Dowladda Maraykanka, weliba qolada Trump, horta waa imtixaan. Ninkii Xasan Toob ahaa waa ay soo qarxiyeen, waxayna soo sheegeen qaabkii oo Maraykanka ku galay iyo waddadii u fududeyd inuu Maraykanka tago. Waxaa la sheegay Xasan Toob inuu ka faa'iidaystay waddo diblomaasiyadeed oo dowladda Soomaaliya ay u magacowday safiirka Soomaaliya ee Tanzania. Haddana safiirkaas loo magacaabay ousa ahayn safiir saxixe, la rabay inuu helo baasaboorka diblomaasiga, kadibna oo Maraykanka tago. Twitterada Maraykanka iyo qolyaha Ingiriiska yaqaana way arkeen. Waxaa leeyahay Xasan wuxuu Maraykanka ku yimid isagoo ah safiirka Tanzania ee Soomaaliya, kadibna wuxuu iska dhiibay Maraykanka oo wuxuu weydiistay magangeliyo. Xasan markii la baaro, qolyaha Maraykanka ay baareenna, waxay ogaadeen safiirka saxda ee Tanzania ee Soomaaliya inuusan ahaynba, ee waxa dhanba ay been abuur ahaayeen oo la rabay waddo tahriib oo lagu geeyo Maraykanka. Hadda dowladda Maraykanka waxay baaritaan ku haydaa 2015-kii ilaa 2025-ta dadkii Maraykanka tegey ee Soomaaliya ka tegey, baarisaa lagu haya qaabkay ku tageen. Xaaladaas way culusta. Ninkii Xasana waa la haystaa. Dowladdii Maraykanka waxaa loo maleeyahaa Xasan ay ku soo celi doonaan Muqdisho oo asaga iyo Catoosh ay ka wada camiro doonaan yaa.
Maraykanka waxaa ka bilowday waxa la isqarxis. Maalin dhexdaas ah waxay ogtihiin ninka Cabdi Dhaantaha in foosto lagu soo riixay, in la dhahay Cabdi Dhaanto waa nin siyaasi ah, dalka Maraykankana wuxuu u joogaa arrimo sirdoon, in la dhahay oo foosto noocaas lagu soo riixay ayaa jirtay oo ilaa haatan ay socotaa. Haatanna ninkii ahaa Xasan Toob ayaa foosto kale lagu soo riixay. Xasan Toob waxaa la yidhi wuxuu ka imaaday baasboor ama sharci islamarkaana dowladda ay leedahay, wuxuuna ahaa nin safiir ah. Laakiin markii la baaray oo sirdoonada dalka Maraykanka arrinta ay baareen, waxaa la ogaaday ninkaas inuu safiir ahayn, ninkaa in la doonayey dalka Maraykanka in la geeyo, oo micnaha qorshe tahriib ahaan in sidaa loo maray oo dowlad loo soo maray oo sharci saa loogu gooyey ayaa micnaha la keenay. Waxa markaa arrintaas sameynayo ee foosooyinka riixaya horta waa dad Soomaaliyeed. Dadkaas Soomaaliyeed waxa ay la shaqeynayaan niman islamarkaana oo aada loo aqaano, caan ah oo cusuriyiin ah ayay la shaqeynayaan. Xogta kuwaasay siinayaan, kuwaana baaritaan bay sameynayaan, kadibna muuqaale iyo sawiro ayay gudbinayaan. Soomaalidii heer maanta waxay maraysaa inay isjaajusaan. Dib aan idiga celiyo gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Xalay toole maxaa ka dhacay Minneapolis? Xalay waxaa ka dhacay wax la yaab leh. Ciidamo aada u tiro badan oo ciidamada la yidhaahda ICE, una xil saaran musaafurinta dadka soo galootiga ah ama dalka Maraykanka sida sharci darada kusoo galay, ayaa magaalada xalay ka howlgaleen. Dhalinyar tiro badan oo Soomaaliyeedna waa ay qabteen, oo xitaa waxay ogeedeen nin Maxamed Daa-uud la yiraahdo, si gaara ah TikToka caanka, in xitaa muuqaalkiisa baraha bulshada saacadihii ayna kasoo gudban arkayseen isagoo gurigiisa lasoo weeraray. Waxaa la yiri marka ciidamadaas waxaa dalbaday looyarka islamarkaana magaalada Minneapolis, Jacob Frey. Jacob Frey Soomaalidii haatan ugaarsi ayuu ku wadaa, oo wuxuu is dhahay kursigan ciddi kilix ay ku dhaafin karto waa Soomaali. Sababtu waxa weeyaan gobolkaas ama magaaladaasi Soomaali ayaa u badan. Loolan bay kula galeen, tartan adag bay kula galeen. Waxaa weeyaan waqtiga doorashada qiilqiil ayaa gashay, oo xitaa sometimes waxaa dhacday inaa give up gareeyo kale toole. So marka had Soomaalida buu ugaarsanaya. Shalay toole maxaa dhacaya? Jacob Frey waa reer hebel, dad Soomaaliyeed ayaa u ololeynaya. Dadkii shalay u ololeynayay maanta guryahoodii ayuu wuxuu kala soo baxayaa dhalinyartii Soomaaliyeed ee islamarkaana dalka wadanka si sharci darada ku galeen ama tahriib ku galeen. Ninka maanta walaalkaa guri kala soo baxayo, haddii ka waran shalay adaa u ololeynaysa, taa micnaheeda waxa weeyaan walaalkaa in foosto lagu soo riixaa ama walaalkaa in lasoo tarxiiraa oo ciidamada ay qabtaan adiga ayaa sabab ah. Adigoo arki karo wiil Soomaaliyeed walaalka ah, isku DNA aad tihiin, isku dhiig aad tihiin, isku luqad aad tihiin, wiil Muslim ah adigoo arkayo baa waxaad dooratay ninkaasi gaalka inaad doorato. Olojoodkaadina wuxuu ahaa qabiil. Soomaaliya Maxaa dhafoorkaa maanta u yeelay? Soomaaliya maxaa burbursiiyey? Soomaaliya maxaa caasimadda dhineed sidaa u galay? Madaxdeeda Soomaaliya maxaa musiibadaa ku riday? Waa qabiil. Ninka maanta madaxweynaha ah Soomaaliya uu eegayaa iyo qabiil ka jiro. Ninka maanta wasiirka ah qabiil buu ka sheekeynayaa. Waa aragteen maalin dhexdaas ah nin oday ah oo da'diisa aada u weyn tahay oo Muuse Suude la yidhaahdo ayaa wuxuu dhahay meeshan annagaa iska leh. Yuu sidaa ku leeyahay? Xildhibaanin buu sidaa ku leeyahay. Aqalka dhannaa ee baarlamaanku sidaa ka dhex leeyahay. Uu leeyahay Muqdisho rag baa iska leh. Muqdishada dhanneed ee caasimadda Soomaaliya buu xigsanayaa. Ma jiro qof dadkii meeshaa fadhiyeen ee xildhibaaniinta ahaa qof isagoo ka weyn ma jirin. Ninka ugu da'da weyn buu ahaa. Saas haddana ay tahay wuxuu aaminsanaa in isagu Xamar uu leeyahay oo reer ku leeyahay oo qabiil ku leeyahay. Af qabiil buu meeshaa ku fadhiyey. Soo marka Ilaah baa inoo maqan. Waxaan idin leeyahay marka Soomaali Maxamedey, qaladka iniga ayaa sameyseen in maanta nala ugaarsado inigaa sabab ah, in maanta fuuseyn lagula soo ruux inigaa sabab ah. Dad waxaad tihiin meeshay tagaan ka muuqdaan, dad waxaad tihiin waxqabad leh, laakiin dad waxaad tihiin aan unit ahayn. Haddii dadka Soomaaliyeed isku xirnaasho ay sameyn lahaayeen oo ay noqon lahaayeen dad islamarkaana isku xiran, dhibaatooyinka maanta dhacayaan ma aysan dhici lahayn. Maanta way adkaan lahayd in ciidamada ICE la yiraahdo ay Minneapolis soo galaan. In maanta annaga nala ugaarsadaa si gaara Soomaali in la ugaarsadaa ma aysan dhici lahayn. Madaxweynihii dhannaa ee waddanka, Madaxweyne Donald Trump, abaa wuxuu leeyahay Soomaalida waa gangis, Soomaalida waa dad tuga ah, Soomaalidu waa shuftuu dhahay, kuwa waxba baranin waddooyinkii istaagaan buu dhahay dadkay dhacaan, kuwa wax barteen wuxuu dhahay waa tuugo oo musuqmaasuq bay sameeyaan. Muxuu sidaa u leeyahay? In nin madaxweynaha uu hadalka ku hadlaa way adag tahay, laakiin haddana caddeyn buu haystaa. Waxa dadka laynaya wuxuu leeyahay waa Soomaali. Dadkii wax barteenna waagii koroonaha waxay qorteen lacago aad u tiro badan oo ay leeyihiin dadka autismka qabaan iyo waxaan ku caawinaynaa. Dhalinyar tiro badan intay magac been qorteen bay lacagihii sidaa ku jabsadeen, oo qaarkood maanta ay u xiran yihiin, qaarkood maanta maxkamadda markasta ay aadaan oo balan ay ka qabsadaan. So marka waa dhibaato aada weyn. Ilaahay subxaana watacaala hana badbaadiyo. Dhalinyarta dalka Maraykanka joogaan, si gaara gobolka Minnesota iyo guud ahaan magaalada Minneapolis, waxaan leeyahay taxadurka badiya oo meelaha aadaysaan iska ilaaliya xafladaha iyo meelo aan dantiina ku jirin ha aadina. Intaas baa saaxib yaal muuqaalkan jeclaysay inaan lagula wadaago, intaasana kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aa hore joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.